Dalka macbuudti siiyey Berbera mudana.
Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada xubinteenii qaaligeeda ama xubinteenii dahabigahayd ayaan kusoo qaadan jirnay sooyaalka taariikhaha magaalooyinka. Maantana barnaamijkan xiisaha badan waxaan ku faanleyn doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa magaalada Berbera. Berbera, magaalo xeebeed ku taalla waqooyiga Somaliland, xeebta Badweynta Cas. Qarniyo badan waxay ahayd xarun isku xirta Afrika, Carabta iyo Aasiya. Maanta Berbera waxay leedahay deked weyn, xeebaha ugu quruxda badan gobolka iyo taariikh fac weyn oo weli muuqata. Socodkeennan maanta waxaan ku ogaan doonaa taariikhda dhaqaalaha iyo bilicda magaalada Berbera. Berbera waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan Geeska Afrika. Waxaa lagu xusay qoraallo ka soo jeeda xilligii Roomaanka iyo Carabtii hore. Qarniyadii dhexe waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah. Xoolaha nool, fooxa, malabka iyo dhagaxaanta ayaa halkan ka dhoofayey. Gumaystihii Ingiriiska ayaa Berbera ka dhisay saldhigyo ciidan iyo deked ballaaran, kuwaas oo weli raadkoodu muuqdaan. Maanta magaaladu waa goob ay taariikhdu ku nool tahay ama ay taariikho badan ku duugan yihiin. Berbera waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo muhiim ah. Xeebteedu waa 50 kilomitir, waxayna ku dhowdahay marinka Bab al Mandab, halkaas oo Badweynta Cas iyo Badda Carbeed ay ku kulmaan. Buuraha Golis iyo bannaanada hawdka ayaa magaalada ka dhigaya xarun isku xirta gudaha iyo dibadda, taasoo muhiim u ah ganacsiga. Dhaqaalaha dekedda iyo ganacsiga. Berbera waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Dekedda Berbera waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan Geeska Afrika. Boqolaal kun oo neef ayaa sannad kasta laga dhoofiyaa, gaar ahaan xilliyada xajka iyo ciidaha. Waxaa laga soo dejiyaa badeecado badan oo ka yimaada Bariga Dhexe iyo Aasiya. Shirkadda DP World ayaa dekedda casriyeynta ku samaysay maalgashi weyn, taas oo kordhisay shaqo abuurka xeebaha Berbera. Waxaa socda kalluumaysi ballaaran, waxayna u muuqataa magaalo dhaqaale ahaan sii kobcaysa. Bulshada, dhaqanka iyo dalxiiska. Berbera waa magaalo ay ku wada nool yihiin bulshooyin kala duwan. Luqadda af Soomaaliga ayaa ugu badan, laakiin dadka magaalada waxay ku hadlaan Carabi iyo Ingiriis. Dhaqanka magaalada waxaa ka mid ah sugaanta, gabayada iyo cuntooyinka badda ku salaysan. Xeebaha quruxda badan sida Batalaale Beach ayaa soo jiita dalxiisayaal badan. Dhismayaasha qadiimiga ah iyo suuqyada dhaqameed ayaa dalxiisayaasha u noqda meel ay ku bartaan ama ay ka helaan taariikho fara badan oo ku duugan magaalada. Mustaqbalka brito ee Berbera. Berbera waxay ku jirtaa waddadii horumarka. Dekedda oo la casriyeeyey, waddooyin cusub oo isku xira Itoobiya iyo magaalooyinka kale iyo maalgashiyo dalxiis ayaa muujinaya mustaqbal ifaya. Haddii qorshayaasha horumarineed la sii wado, Berbera waxay noqon doontaa xarun ganacsi iyo dalxiis oo caalami ah, mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan Geeska Afrika. Tani waa Berbera, magaalada albaabka u ah Afrika iyo Aasiya, magaalada xambaarsan taariikh iyo mustaqbal weyn. Kulanti dambe oo wanaagsan. Waa inooyo muuqaalkan xigan ku kulmana daawadayaal. Channelka subscribe dhaha, korna inoo qaada. Halkani waa channelka Wariye Qadar Ayaan lee. Nabaday daawade.
ፊትህን እንዳላወጣው ያንተ ቤትህን።
አንበሳ የዱር ንጉሥ፣ የማንም አውሬ የማልመለስ።
እጄን አልሰጥም እኔ ነብሮ፣ አድኖ ያዥ ነኝ አሩጦ አባሮ።